Qarax miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiye degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa markuu dhacayay suuqaas waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo halkaa u tegay iibinta iyo weliba iibsashada xoolaha nool. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in qaraxaas ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey hal qof oo shacab ah, waxaana dhaawac soo gaaray laba kale, kuwaas oo la sheegay in la geeyey xarumaha caafimaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha laamaha ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahin dheeraada kama aysan bixin qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.